Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta sagootin u sameeyey qaar ka mid a ciidamada booliiska Puntland, kuwaas oo tababar loogu qaaday dugsiga tababarada ee degmada Abqaale ee gobolka Mudug. Waryaheena Kayse Muuse Cali ayaa warbixin amuurtaas la xiriirta caasimada Puntland nooga soo diray.
65-tan askari oo ka tirsan ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa sagootin iyo dardaaran ku aadan inay sida ku habboon uga soo baxaan muddada 45-ta maalmooda ee tababarku uga socdo xerada Jenaraal Matukade oo ka tirsan xeryaha tababarada gobolka Mudug magaalada Garowe ugu sameeyey taliyaha qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir. Taliyaha qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Faarax, ayaa askartii isugu jirtay ciidamada ilaalada maxaabiista ku sugan saldhigyada gobolka Nugaal, ciidamada dambi baarista gobolka Nugaal, ciidamo ka tirsan ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal iyo xubno ka tirsan saraakiishooda kula dardaarmay inay waajibaadkooda tababarnimo sida ku habboon uga soo baxaan, isagoona sheegay in marka uu tababarku usoo dhammaado rajaynayo in tababarka ay soo qaateen ugu shaqayn doonaan shacabka Puntland.
Waxaan rajeynaynaa markay koorsada ka soo baxayaan aqoontooda iyo yuniformkoodaoo dhisan oo sidaan ka bedelan inay noo soo baxaan, kuwii dalka iyo dadka waxtara ay noqdaan. Hadda macnihii saraakiisha wadatay iyo iyaga waa ku kalsoonnahay markay koorsooyinkooda soo dhammaystaan kuwa dalka iyo dadkaba wixii lasoo baray geliya oo shaqadooda guta inay noqdaan ayaanu rajaynaynaa Ilahay idankiis. Koorsooyinkay soo qaadanayaan waxaa ka mid noqonaya tababarada ciidanka. Koorso haddii la yiraahdo waxa weeye ciidanka marka ugu horeysa oo ciidannimada iyo dishibliinka la baro. Dishibliinka iyo ciidanimada waxaa ku xiga traininka ciidanka, qofkaas ama uu isku difaaci lahaa, ama uu shacabkiisa ku difaacan lahaa, ama uu naftiisa ku difaacan lahaa, ama wax allaale wixii ka hor yimaada uu kala hortegi lahaa oo cadowa. Maaha waxa la soo barayo dadka macnihii shacabka ah ama dadka nabadgelyada jecel inay usoo baranayaan ay kala hortegayaan maaha. Oo wax allaale wixii nabadgelyada lid ku ah ayay koorsada usoo baranayaan. Gacan qabow iyo gacan bira labada waa lasoo barayaa. Gacanta qabowna waa kii wanaagsan bay ay isku qabsanayaan, gacanta birtaana kii xun baa lagu qabanaya Ilaahay idankiis. Ujeedka ugu weyn oo ugu sahlan waxa weeye dalkooda iyo dadkooda inay wax usoo bartaan. Gurigaaga inaad nabadgelyo uga soo baxdid, Ilahay baa nabadgelyo haya. Nabadgelyana adiga kaamirada nabadgelyo qabaa gurigaaga ugu noqotaan ayay ciidanka usoo tababaranayaan.
Ciidamadan tababarka ku qaadanaya xerada Jenaraal Mutukade 45-ta maalmood ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka tirsan booliiska Puntland oo ka kala imaanaya degmooyinka gobolka Nugaal, kuwaasi oo tababar uga furmayo xerada Jenaraal Mutukade oo ka tirsan gobolka Mudug. Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.